Magacayga waxaa la yidhaahdaa Engineer Baana Cabdalla Cali. Dadka badanaa waxay i yaqaaniin Engineer Baana Cali. Waxaan deganahay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay afar caruur iyo xaas. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsigeyga dhexe waxaan uga soo baxay iskuul la oran jiray Raago Owaas oo u dhawaa degmada Xamar Jajab. Dugsigeyga sarena waxaan ka dhigtay dugsiga sare ee loo yaqaano Macalin Jaamac, oo markaa ku dhawaa dadkii hore yaqaanay Shinima Banaadir ama Bacaadlaha. Sportiga waxaa igu dhiirigeliyey inaan ciyaaro wiil aan saaxiibo ahayn. 1985-tii ayaan waxaan cayaaray cayaarihii la oran jiray ciidamada, anigoo markaas ku jiray gurmudkii. Waxaan u ciyaaray team la oran jiray Deegaanka Xamar. Kadib 1986-dii waxaan ciyaaray cayaarihii degmooyinka gobolka Banaadir, oo markaas aniga aan u ciyaarayay degmada Cabdilcasiis. Nasiib wanaag, sanadkaas aan u ciyaaray degmada waxay ku guuleysatay koobkii ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir. Waxaana macalin inoo ahaa macalinka hadda xoogga qaranka hayo, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa. Marka isla sanadkii ku xigay waxaan ciyaaray ciyaarihii degmooyinka ee gobolka Banaadir. Soon after that wadankii waa kasoo tegay. Waxaan markaa bilaabay inaan qurbaha ka ciyaaro, oona markaas ka ciyaarayay in micnaha aan u ciyaaro as a training.